Iyo nacayb iyo fogaanshaha ay Gadabursiga u qabto horta falanqada u wadataa. Inankan inantan muu caayin, ma aflagaaday, erey xun kumuu dhihin. Maynaan arag meel au ku caayaya dee naa social mediaha ka fadhiisaynu aragna. Oo dee anaa ku qabay meel fadhiiso. Aniga dadka islaamahaygu social mediaha ma yimaadaan, meel fadhiisaynu maqalnaynu aragnay, waa ereygaa ereygaynu aragna. Hurur inantan waa lasoo diray horta. Siyaasad ahaan baana inankan loo dhex marayaa. Inantan kaa ceebee baa lagu yidhi, naya orod soo ceebee. Shalaytii oo ooyeysaynu ogeyn oo in adeerkeed ka ooyeyso wabaada hayso, saa maanta ay u ooyeysay u ooyeysay. Ilmo kalay haysataan kan ahayn oo in adeerkeed ka dhala uu ku dafira. Iyadu markaa maayna guurka oqoon sida ragga loo guursado mayna oqoon. Mar hadday xataa qaldantay mar labaad mayna garanayn inantu sida loo meeriyo wax. Annaga dee muu soo fadhiisan Nimcaan Hilaac, namuu odhan inantan waan qabaa, laakiin isagoo asturayaanu aragnay oo kulena bal horta waxaan aan isla eegnay social mediaan ka baxa, arrinkana social mediaha ka daa, meel fadhiiso kiyo kulaanu arkaynaa. Laakiin iyadu ay ka badbadinayso baq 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 baq, ayaanbaa sidan tiri, ayaanba halkan martay, ayaanba halkan ka booday. Weliba daacow hadda eeg, daacow iyadoo ilmo yar haysata, ayadoo la cadaynin, ayadoo inuu guursada una sheegin, ayadoo inuu ilmahan isagu dhalay una noo sheegin, bay inanaa ka weyn bay laclaacaysaa. Hadda fiiriya, halkanay ka baxday, ayaanbaa sidan tidhi, ayaanbaa kan kale tidhi, Dhulmahantu maxay naga rabaan, way hor dhigaysaa yaa Dhulmahantaa sidan yidhi, Dhulmahanta maxay naga rabaan. Xataa Ilaahay cod buu khashifaa markan uu leeyahay naa nagadaa, wayna waalena nagadaa hooyadoodii Dhulmahantaba ha wase. Qolka ina Ceeldheer markii xalay laga shidayay inaadeer way Ilaahay baa iyada khashifa, ayadaa caayaysa. Codka waa lasoo jarjaray walaal. Codka au leeyahay nagadaa wayna waaleene, waa dhalinyarada Dhulmahantee malaha qaar baa caayay. Deetan markaasay iyadu leedaha, iyada weliba caayaysa, afkeyga ka caayaysa. Qolka ina Ceeldheer way isqabato, way jartay. Ilaahay baana codkaa kasoo fasaxay. Qofkii dee saaka kulli faarta arkaya wuu arkay. Ina Ceeldheer soo deji haddii lagu yidhaha xataa waa lasoo dejin karaa codkaasi. Iyada caytamaysa, deetana way jarjartaa codka, way soo jarjartay. Waxa haddaba meeshan taalla walaal, waxaanu ku leenahay halkii lagugu qabay noo keen. Adaa iskeenay soo maaha? Intuu ku asturi karayay inuu ku asturuu rabay, wuu kaa naxa. Aabbaan kuu noqono, hooyaan kuu noqono, walaal baan kuu noqono, saaxiib baan kuu noqon buu kudhi. Halkuu ku geynaynaa? Halkuu ku geyn lahaa? Soomaaliyay, Soomaaliyay, dee Soomaalida aabba inanka yara u noqoto, haa, intaasaa kugu filan. Soomaaliyay, dee Soomaalida biilkaa siisa ilmaha yar. Soomaaliyay, dee Soomaali ha ku qabto. Sawirkiisana dib dambe kugu arki karaynin, meel magaciisana dib dambena kugu arki karaynin. Maanta laga bilaabo waxay noo bilaabantay inaanu ku caydhsanno, po inaan ku nidhaahno ayaa inoo bilaabantay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, meeshaanu kaa aragnan inaan sar xaaraana kaa dhigno. Ila muud baanu kaaga jirnay, waa lagu asturay, shib baanu kaa nidhi, waa lagaa wada dhacay. Gadabursi meel kumuu soo fadhiisan walaal, kumaanaan caayin walaal, kumaanaan ceebeyn. Isagii xataa uu kaa xishooday, muud buu walaal kaa galay. Dhilla intaa ka badan yaa asturi kara? De ma dhillays asturi karta? Ya dhillo isma asturi karta walaal. Dhilladu waxay jeceshahay xaaraanta, xalaashaba xaaraanta ka jecesha. Naaduu maanta aniga nini guursado uu nin i qabo waay. Midda kale su-aalba Soomaaliya, Soomaalida wallaahi bilaahi tallaahi laab la kac bay leedahay. Miskiinta, miskiinta waa agoone, waa rajaye, ku kastoo lacag doonaya waa rajaye, hooyo melihi imika haddana doonaya inaan lacag fadhiisto. Daar Cali soo intaan intakaan iska odhanaya hooyo melihi, aabba melihi, cawrad baanahay, wala ila wada ooyaya. Haddaan marka filin Hindiya soo jiro, dhammaan Soomaalidu iskala kay ooyeysa walaal. Kama weynaadaan Soomaalidu taa. Naagtan Isaaqaa soo dirsaday, naagtan waa sirdoonka Somaliland, naagtan ninkan kasoo ballaari baa lagu yidhi, ninka waxa lagu yeriyana waa laiska wada ogyahay, ninkan iyo Isaaqalkii kala taagan yihiin waa la ogyahay. Teeda kale maxaa keenay walaal ninkeyga hadduu yahay calanka calan buu sitaa, wuxuu igu yidhi calan gooniyuu sitaa, aniga maxaa calankiisa iga galay? Soomaaliyey, Soomaaliyey, wuxuu igu yidhi madaxweynaa noqonayaa Soomaaliyey. Dhabalada waxaad noo kala sheegtaan Soomaaliyey, wayniga la ooyaye la barooranaye, maxaa calanka meesha keena? Maxaa ka galay madaxweyne oo meesha keena? Hadalka waa tanoo ilmay raadinaysa aabihii oo inankani muu caayine. Calanka maxaa meesha keena haddana wax kale meesha ku jirno, siyaasadi ku jirin? Maxaa keenay, maxaan idhahdayay inay tidhaahdo madaxweynea noqonaya buu igu yidhi? Maxaa ka galay madaxweynihiisa iyada? Maxaa halkan keenay madaxweynenimada? Ninka hagaya wuxuu ahaa ninka qooqaaga la yidhaa walaal. Halkan reer doon ma ahayn dee, waxay ahayd Nimcaan ceebays bay u socotay, laakiin reer doon may ahayn. Nimcaan hadduu maanta odhan lahaa naabax kuma qabe baastarad yaha, dee waa lala wada ooyi lahaa walaal.
Muu odhanay naaga u leeyahay naa walaal baan kuu noqono, in adeer baan kuu noqono, in abti baan kuu noqono, oday baan kuu noqono, meel fadhiisay ahayd. Haddaba leega. Marka waxa qurux badan cadaaladda Soomaalidu ma taqaandee, dhinac bay Soomaalidu ka raran taha. Naagtan haddaba imka laga bilaabo waxaanu leenahay waayaduna si fiican hay noogu baryaan. Cidda kuu soo gabagashanaysina waa annaga, cidda ilmahaaga garac si toosa uga dhigaysina waa Gadabuursi. Annagaa ilmahaaga welad xaaraan barbar xaaraan oo siqiira ka dhigaya. Cidda ku qabtay baad noo keenaysaa, mar labaad baad soo fadhiisanaysaa walaal. Ciyaartu waa ku celis walaal. Halkii lagugu mehersaday, odaygii ku meheriyey, ciddii kuu meherisay, Booramaa timida, waxba laguu qaran maaye. Aabihii iyo waxaad u timida hooyadii. Adeer annaga noomuu sheegin baa lagu yidhi. Bal hadda eeg, maxaad wax u qaran maad sheegtid? Boorama markaa timid dee lagu yidhi walaal annaga ayan inankayga waxba noomuu sheegin, een ilmana ma ogin dee dhalay aan ahayn carruurta ayaan dhasha. Hadda eeg, carruurta ayaan dhashay oo keliyaanu ogno, ilma noomuu sheegin walaal. Een aabba aniga ilma layma sheegin, kale naa kaluu qabana layma sheegin, een kumana garanayo. Maalintii lagu yidhi de shalay bay ahayd, sodii isku soo sawiray magaalada Boorama ee timida Boorama kuu noqonaysa markaa nin haddan alxaasil dad badan baa meesha saaran uga degayaa. Sar xaaraan cidda kaa dhigaysa waa nago Nimcaan la dhalanay walaal. Meherkaagi maanaan ogeyn walaal, meel lagugu mehersaday maanaan ogeyn walaal. Rajay baana iyo ogoon baanahay baan meesha aad la timiday, sirdoonad baad walaal ahayd. Een haddaba ninkii sirdoonka haya Isaaqa in adeerkaaba walaalku guursanayo kaa ballaadhin doona ilmaha walaal, nin Isaaqa u noqon doona. Soomaalida walaalinta kula calacalase beenbeenta, inagu wadaan Gadabursiya Isaaqnahay, warkeenu waa fog yahay walaal. Saacadda laga bilaabana one goal one chance baan taaganay walaal. Oohintana oohin baa ka horreysay dee, isadkee isadkee, oohintana oohin baa ka horreysay walaal. Gabadhna waa gabadh baa walaal u dhimata. Isadkee dee aabbaa jileeca ka was dhilay jilicda salni ee kolba soo ooyeysa, kolba meel ka bararaysa, duufkiiyo kaadida isku daraysa. Waxa la waxa sawirnaya meeshaada ku jiran oo u dhig inanka dhilaya kuma qabe, dhignaya dhig. Annagaa kule ninkan annagaa la dhalanay, annagaa walaalihiiya, kuma rabno. Caawaananu ku rabin, berri baananu ku rabin, sahan dambaananu ku rabin. Dhilo maxaad ragga kaga daba ordaysa? Maxaad ragga ka daba ooyeysa? Ninku hadduuna ku rabin uu khaaktifoo ku yidhi dee dariiq ka mar sibiisha hooyadaa wase korso wicilkana adaa wicil ka dhigay soo maaha, korso orodoo. Haddaba Soomaali intaad u tagto aabba caawa ha u noqdaa dib dambaysa. Isagana waxaanu leenahay car car, waan dhalaynaha kaa maqalno, meelna usoo fadhiiso. Nacas yaa u nacas ku dhalay adiguna nacalaabaa ku yaalla. Telefoonka xidho, ka xidho naagta telefoon, cod dambe ina naagtaasi kaa duubanin. Waxaan haddii AI lagu soo sameeyey muxuu ahaa, AI muxuu ahaa, waxaan imika AI la bartay.
AI.
E maxayda la hayo anu garan mayna e.
AI ha.
Haa, haddii bahalkaa lagu soo sameeyeyna dee isa soo baraxa, waxaad ku tiraa war anu waxaan waxba kama ogiba, wayna ahayn oo reeri waryaa nin baa tahay, ninna meesha doonu beelkiisa la galaa, habeen keliyaad raaxaysata haddaad u badato, waxba kaama gelin walaal. Muraayadaha dallacadee Nimcaanow, muraayadaha dallaco, telefoonkaagana edab yeel walaal. Intaasaan ku odhanaya, adigana u yeedh telefoonkaaga waryaa edeb, oo telefoonkaagu edeb ha lahaado, dhiladanay noqota walaal. Isaaqa ku guursado dee geela kaa bixiya haddaad rag leedihiin dee. Haddii kale sidii tii ilaa xilligan ooyeysa deylaguskaygu waa macaane ilmo qoodha faras Gadabuur baabana laydhaa walaaloona lagama daba hadhe. Markuu nin naag nin Gadabuursi markuu naag guursado furo walaalna lagama daba hadhe. Tii kaa horreysaba sidanuba guska reerkiinu guska dumarka waa la ooyaayey. Eegada raggiinu naagaha siilkoogay la ooyaan, ma xishoodaan, ma xishoodaan, isma qabtaan walaal. Dhaqankiinii weeyi walaal. Eegada isma qabataan, waa dhaqankiinii. Haddaba waxaanu ku leenahay adiga iyo awowga iyo isirkaaguba siilkaaga meel la gal, wicilka yarna walaal meel gee. Shar muuto anaa kuusoo fadhiisanaya caawa laga bilaabo. Haddaan Nimcaan kaa reebi waayana meeshaan kaa taabtay iba iga taabta. Annaga Isaaqna walaa waa isnaqaanaa, qaxbad yahay looma ooyaankee looma aaraankee sinada ka jecel xalaash. Anugu hor bir horaan sheegay reerka Isaaqa la yidhaa xalaasha sinaday ka jecel yihiin. Ma qabo, ma dhalin, lagama dhalin, ma dhalo, waxaasay jecel yihiin. Ma jeclo waan qabaa iyo sharaf. Bal iminka inankaa Nimcaan Ilaa muxuu ku yidhi? Soomaali hadday maanta gar qaadayso muxuu ku yidhi? Waxba. Walaad baan uga baxay in adeer ku socdo.
Ha bixin, ha bixin, ii joog.